Kulankan oo u dhexeeyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasaaradda Gaadiidka, Horumarinta Jidadka, ganacsatada soo dejisa gaadiidka ayaa ka qabsoomay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, waxaana lagu falanqeynayay qodobadani: adeega badqabka gaadiidka ee loo yaqaana BBG; 2, goynta xawaaraha gaadiidka ee speed limit; 4, tixgelinta qandaraasyada dowladda shirkadaha la shatiga soo dejineed. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Horumarinta Jidadka, Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga ayaa dhammaantood xusay caqabadaha iyo fursadaha xalka loogu helayo wada shaqaynta, korna loogu qaadaya isticmaalka dekada Berbera, laguna fududeynaya habka loogu adeegaya ganacsatada iyo sidai laga maarmaanka u tahay in loo hoggaansamo shuruucda dowladda ee lagu hagaya siyaasadda gaadiidka, iyadoo mas-uul ay qaranka uga tahay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku. Waxaa la isla qaatay qodobadani: adeega badqabka gaadiidka ee BBG, in dhammaan gaadiidka wadada isticmaalaya looga baahan yahay qaadashada BBG. Ganacsatada gaadiidka soo dejisa waa inay haysataa shatiga ganacsi. Qofka iibsanaya gaadiidka inuu maro BBG. In dadkan haysta shatiga ganacsiga la soo degaya gaadiidku ay ku maraan BBG-ga dekadda Berbera. Goynta xawaaraha ama speed limit, ganacsatada gaadiidka soo dejisa oo haysata shatiga ganacsi, in qofkii ka iibsanaya gaadiidka uu maro shuruudaha speed limitka. In dadka aan haysan shatiga ganacsi ee lasoo degaya gaadiidka isla dekadda ay ku maraan shuruudaha speed limitka. Tirada gaadiidka ee hadda laga qaaday lacagta ee aan lagu xidhin speed limitka in shirkadu ay soo gudbiyaan. Basaska albaabadoodu guran yihiin, dhammaan gaadiidka basaska guran in la siiyo digniin kama dambaysa oo u dhaxaysa 45 maalmood in laga soo dejiyo dalka. Basaska hadda dekada yaala ee aan la cashuurin in la cashuuro. 4, tixgelinta qandaraasyada dowladda shirkadda leh shatiga soo dejineed, in muhiimadda la siiyo shirkadaha soo dejiya gaadiidka ee leh shatiga ganacsi. Markay dowladdu iibsanaysa gaadiid, in shuruud looga dhiga bixinta qandaraaska gaadiidka, haysashada warqadda cashuur la'aanta iyo liisan ganacsi. Kulankaasi waxaa kasoo qaybgelay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, gudoomiyaha rugta ganacsiga, maamulka ganacsatada soo dejisa gaadiidka. Intaasi ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.